Waka taliska cusub weeye. Taliskaasaa saaka laga qabtay. Taliska jannadii meel yaa sheegaysa? Hor jannadii ma haysaa nimanka?
Jannadii aad sheegayseen aaway, Daacishey? Halkan waa talisyo cusub oo maanta gacanta looga dhigay kooxihii argagixisada ahaa. Xogtii u dambeysay ee dagaalka Calmiskaad ka socda buuraha halkaasi ku yaala ayaan halkan kugula wadaagayaa, iyo weliba talisyo cusub oo hor leh. Sidoo kale diyaaradahan waa diyaarado daroon ah oo hor leh oo maanta lasoo qabtay. Kooxihii Daacish ahaa waa kooxo horumarsan oo haatan xoogoo muujinaya in ay yar horumarsan yihiin oo ay isticmaalayaan kaamirooyinkan. Daroonkan ayaa meel walba heehaabaya, balse ciidamada geesayaasha maamulka Puntland ayaa qorigan sharpshooterka loo yaqaano inta ay isha saartaan guud ahaan soo daadinaya diyaaradahaasi. Hal xabo oo ka fakanaysa ayaansan jirin. Saaxiibyaal, dhammaantiina saaxiibyaal soo dhawaada. Sidoo kale haddii dhanka kale ay casri ahaayeen, waxaa soo baxday iyagoo isticmaalaya dameero ku rartay cuntooyinkii. Waa la soo xaqiijiyey arrintan oo kooxihii Daacish ah waxaa gacanta looga dhigay dameero ay markaasi raashiin ay ku raranayeen iyo weliba qalab kale. Saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibyaal si share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Waa mahadsan tahay. Talisyadan waa talisyo cusub oo haatan ay gacanta ku dhigeen ciidanka daraawiishta, ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland, oo markaasi xabadda la hortaagan kooxda argixisada ee Daacish. Waa kuwan, taliskan ayaa ugu dambeeyey oo haatan gacanta looga dhigay. Ila yara daawada.
Waka taliska cusub weeye. Taliskaasaa saaka laga qabtay. Taliska jannadii meel yaa sheegaysa? Hor jannadii ma haysaa nimankii jannada doonayay? Maxay isla difaaci laayihiin? Maxay isla difaaci laayihiin? Waa kaa saaka difaacaasa saaka ka qabanay. Difaaca wallahi shanta koos ugu dagaalamin baan ku kaas waa meesha biyaha ku shubi jiray halkaas waa meesha.
Waa tahay, waa talis cusub oo weyn oo ay ku dhuumanayeen kooxaha argixisada ahaa oo gacanta u galay ciidamada maamulka ama ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland. Saaka ayaa gacanta lagu dhigay taliskan oo ay ka carareen kooxihii argixisada ahaa ee Daacish. Taliskan waxa uu ka mid yahay talisyada ugu waaweyn oo lagala wareegay kooxda Daacish. Taliskan waxaa lagu sheegay in uu yahay taliska ama uu ka mid ahaa talisyada ay ka soo duuli jireen oo ay markaasi hubkooda ka soo qaadan jireen, halkaasna ay ka soo dagaaltami jireen ama dagaalka ay ka soo geli jireen. Marka talisyadan waxa uu ka mid yahay talisyada haatan cusub ee ciidanku ay la wareegeen maanta ama saaka aroortii hore. Sida muuqaalka aad ku arkayseenna, waa talis aad u weyn oo markaasi lagala wareegay kooxda Daacish, iyadoo halkaasi ay ka soo abaabuli jirtay weerarada gaadmada ah ee ay markaasi ciidanka daraawiishta ama geesayaasha ee Puntland ay kusoo qaadi jireen. Dhanka kale, diyaaradahan ama diyaaraddan waa diyaarad cusub oo aan ahayn kuwii shalay iyo maalin hore aan idin soo tabinayey, oo haatan cusub oo gacanta looga dhigay kooxda argixisada ee Daacish. Waa diyaarad daroon ah oo cusub oo haatan ay soo direen kooxda Daacish, balse wiil geesi ah oo ay markaasi gacantiisa fadhido ayaa inta uu liishay xabad madaxa kaga dhuftay, kaamiradiina jajabiyey, dhulkana soo dhigay. Ciidanka ayaana ku cibaadaystay runtii darooniskooda iyo gurufgaarufkooda iyo wax walba oo ay soo direen. Diyaaraddan dhulka ayaa la soo dhigay, haatan waa la burburiyey. Diyaarado kale ayaa la rajeynayaa in la qabto ama la soo rido haddii ay soo diraan. Waxa kale ee ka cusub Daacish ee ay la soo baxeen waxa ay tahay, marka laga soo tago diyaaradahan darooniska ay soo dirayaan ee dadka la yaab ku noqotay, muuqaaladana si aad ah la iskula wadaagayo, waxa ay tahay muuqaalkan aad aragtaan waa dameero ay soo rarteen oo ay markaasi ku rareen cuntooyin. Xitaa waxaa la leeyahay dameeradan waxa ay ku raraan qaraxyo aad u culculus, iyagoo u jiheeya dhanka ciidanka ay kaga sugan yihiin.
War kooxdii Daacish aheed waxay la timid habkii ugu dambeeyey ee casri ah oo diyaaradahan aynu arkayni. Haddase waxa ay la soo baxeen farsamadii ugu dambeysay oo doqonnimo ah oo ay u malaynayaan in aan lala fahmi doonin. Dameeradan waa dameero ay ku soo rareen wax looga shakisan yahay walxaha qarxa, qaraxyo waaweyn ayaa looga shakisan yahay in ay ku jiraan, balse dameeradan ayaa la qabtay oo markaasi laga daadiyey wixii saarnaa oo idil, ka gadaal markii ciidanka maamulka Puntland ay markaasi gacanta ku dhigeen ciidankan. Waxaa lagu arkay cuntooyin fara badan iyo qalab kale oo dameeradan ay wadeen. Bal waxaa loo malaynayaa kuwii hagayay ee daba socday in ay carareen oo halkaa ku dhuumaalaysanayaan. Ciidanka ayaana halkaasi wareeg ka sameeyey oo markaasi ka qabtay wareeg ka qabtay xil si markaasi ay u go'doomiyaan, bal haddii ay kuwa la socdeen ama ay hagayeen. Marka saaxib yaal, xogtan waa xogtii u dambeysay, talisyadanna waa talisyadii laga qabsaday ee ugu dambeeyey. Taliskan waa talis aad u weyn oo kooxda argixisada laga qabsaday. Runtii ciidamada geesayaasha ee maamulka Puntland ee dhiigooda, dhacaankooda, hantidooda, naftooda guud ahaan u huray waxay mudan yihiin bogaadin, bogaadin aad u weyn ay mudan yihiin. Bal ila yara daawada, waxaan idinku macsalaamaynayaa saaxiib yaal muuqaalka dameerada ay soo direen. Bal marka hore muuqaalkan dhammaantiina like garee saaxiib yaal, dhammaantiinana sii share garee. Taliskan waa taliskii ugu dambeeyey ee kooxda argixisada ee lagala wareego oo ay markaasi qabsadaan ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland. Kooxihii argixisada ahaa ee Daacish xabad ayaa dabada laga gelinaya, way ku socotaa bahashu. Halkaasi cibaado aad iyo aad u weyn ayaa ka socoto. Runta markaan ka hadalno, ciidamadii geesiyaasha ahaa ee Puntland runtii way cibaadaysanayaan, cibaadadoodana Allah u barakeeyo, Ilaahay ha ka aqbalo. Qaybta hoose ee commentida ugu soo duceeyey ciidankaasi talisyada diyaaradaha droniska ee gurufgaarufka ay maalin walba kooxda Daacish soo dirayaan ay qabanayaan. Saaxib, haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo afmarayaa. Maxaad u rajeynaysaa ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland ee naftooda iyo dhiigooda iyo dhacaankooda iyo reerahooda iyo naftooda buuray in ay kooxaha argixisada ah ay ka safeystaan dhulkooda? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentada noogu reeb saaxib. Haddii aad halkan nala soo gaartayna waad ku mahadsan tahay.